Khudbo dhoweyd waxaanu ga soo warrannay akhyaarta iyo mu'miniinta ay malaa'igta u ducayso. Malaa'ikatu raxma ayaa u ducaynaysa. Waxaanu ka soo warrannay inay ahaayeen dad fara badan, tilmaamo kala duwan leh. Waxaan in yar isdul taagi doonnaa idanka Ilaahay cagsiga kuwa malaa'igta ay habaarto. Ayaguna waa badan yihiin. Waa malaa'igta ducadooda la ajiibo, ducadooda la aqbalo. Waa malaa'igtii Rabbulcaalamiin ku tilmaamay: bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowli wa hum biamrihi yacmaluun. Waa malaa'igtii Rabbulcaalamiin ku tilmaamay ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa malaa'igtii Rabbulcaalamiin ku tilmaamay yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Waa kuwa aan cibaadada iyo tasbiixda iyo wanaaggaa aan ka noogin, aan ka daalin. Waa kuwii Rabbulcaalamiin ku tilmaamay waxaa jira kuwa ay habaarayaan, kuwa ay inkaarayaan ayaa jirta. Waxaa ka mid ah saxaabada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, ciddii ay ka nabad heli waayeen ee aflagaadiinaya ee saxaabada Nebiga caaya, waa kuwaa ku dhiiraday diinkan ciddiina soo gaarsiiday ee loo dhibaateeyey ee wakhtigooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo naftooda u huray, kuwa caynaya ee aflagaadaynaya. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa tuu lahaa: kan saxaabadayda caaya ha ku dhacdo ama dushiisa waxa ahaatay lacnadii Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo sidoo kale malaa'igta lacnadooda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan lacnadooda dushii ahaatay. Raxmadda Rabbi Allaha ka fogeeyo ayay malaa'igtii ku habaarayaan oo dadka ku habaarayaan. Waa khatar cadiima. Saxaabadaasi waxay naga mudan yihiin had iyo jeeraaba inaan xasuusnaanno wanaaggii ay diinka u soo qabteen oo ayna soo gaarsiiyeen, loo dhibaateeyey, wakhtigooda idili ay geliyeen si diinkaasi u hirgeli lahaa. Waxaa ka mid a sidoo kale malaa'igtu kuwa ay lacnadayso waa qofka ku andacooda intuu meel istaagay, dhiiraday, waalidkii dhalay iyo dadkuu ka dhashay inkiray ee yidhi: aabbahay ma tihid, kuwo kale aabbahay ah, qabiilkaa kama dhalan, kuwo kale iyo qabiil ah. Kan nuucaa yidhaahda ee dhiiranaanta intaa la eg la soo istaagaahi waxay ka mid yihiin kuwa malaa'ikatu raxma, malaa'igtii Rabbi tabaaraka wa tacaala ay habaarayaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa tuu lahaa: qofkii sheegta ee ku andacooda ee isu tiiriya aabbihii qof aan ahayn, dadkuu ka dhalan sheegta dadaan ahayn, dushiisa waxaa ahaatay malaa'igta inay lacnado, Rabbi lacnado, dadku idinla ay lacnadaan. Maxaa yeelay haddii qof walbaahiba loo day lahaa meeshuu rabo, qof walbaba wixii markaa qalbigiisa ku soo dhaca oo uu macmacaansado oo uu ka helo haddii loo day lahaa, nasabkaani waa lumi lahaa, abtirsiimadoo dhan waa qasmi lahayd, qof walbaahina meeshuu rabo madaxa geli lahaa. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala koonkan nidaam buu u dejiyey, nidaamkaasi loo ilaaliyahay waa waajib waaye. Nebiga sala allahu calayh wasalamna sidoo kale waa tuu lahaa: qofkii sheegta dadkii dhalay kuwaan ahayn, aabbihii midaan ahayn kii sheegta, weliba isagoo og si ula kaca oo ula kasa u sameeyaahay, jannada xaaraan bay ka tahay kaasi inuu galo. Jannadaa laga hojinayaa, jannadaa laga xarrimay. Waa khatar cadiima. Marar badan waa la fududaystaa oo waa la sahladaa, ayadoo maciisho adduunyo iyo nolol adduunyo la raadsanayo. Yaa laga yaabaa qofka dadkii dhalay inuusan sheegan oo dad kale u abtirsado. Arrinta noocaasina way badan tahay, waana ka warhaynaa, qof walbaahina waa og yahay. Rabbi ha uga boqo tabaaraka wa tacaala. Waa munkar weynin badan waaye. Waxaa ka mid a sidoo kale kuwa malaa'igtu ay habaarayaan, kuwa nebiga uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan uu ku sheegay.
Man axdatha xadathan aw aawaa muxditha facalayhi lacnat Allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofka xadath sameeya, ahlucilmiga lababa waa ku fasiraan, qofkii diinkan wax ku soo dara ama qof diinka wax ku soo daray kaabi iyo kalkaali iyo garab u noqda difaaca, malaa'igta iyo dadka iyo rabbulcaalamiin lacnadii ayaa ku dhacaysa. Culamada qaar waxay ku fasireen xadiidka saxiixa ku sugan, qofka dadkan fasaadiya, arladooda fasaadiya, ama qof mufsid ah ee dadka fasaadinaya difaaca ee garab iyo gaashaan u noqda, lacnadii Rabbi iyo dadka iyo malaa'igta ayaa dushiisa ahaata waaye. Waa khatar cadiima waaye, lama oggola labada dhinacba dadka diinkooda in la fasaadiyo, duunyadooda la fasaadiyo, labadaba arrin la ogol yahay ma ahan. Waxaa ka mida sidoo kale kuwa malaa'igtu ay habaarayaan waa haweenaydaas ninkeedii inkirtay, firaashka markuu ugu yeedhay oo reernimo uu ka damcay, diidda ee dafirta ee maya istaagta. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ninku hadduu gabadhii u yeerto oo firaashkii ugu yeerto oo ay diiddo oo sidaa ninka uu ku hoydo oo ku hargalo asagoo u caraysan, malaa'igtii ayaa habaaraysa oo lacnadaysa ilaa waaga u dilaaco. Riwaayadaha qaarna waxay leeyihiin ilaa ninkii uu raalli ka noqdo. Waa khatar cadiima waaye, maxaa yeelay reernimada waxay ku dhisan tahay waa deganaanshaha iyo naxariistaas iyo kalsoonida iyo labada qofood xaalad walba ay ku sugan yihiin baynay raalli isku yihiin. Gabadhu hadday maya soo istaagto, waxay mudanaysaa malaa'igta inay lacdaan, ay lacnadaan, waana khatar cadiima waaye. Nebiga sidoo kale sala allahu calayhi wasalam waa tuu lahaa, gabadha haddii ninkeeda u yeero oo firaashkii ugu yeero oo ay diiddo oo ay sidaa ku barido ku seexato, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa u caroonaya habeenkaasoo idil ilaa waaga u dilaaco. Rabbi subxaanahu wa tacaala caradiisa ayay ku jiifanaysaa, yuu leeyahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin khatara waaye, lagana yaabo dumar fara badan oo fara badan inay fududaystaan oo cudurdaar iska sheegtaan. Cudurdaar waxaan sharci ahayn cid laga aqbalayo ma lahan, waana arrin muhim ah in lagu baraarugsanaado. Sidoo kale malaa'igta kuwa ay habaaraan waxaa ka mid ah kuwa cilmiga qarinaya oo sharciga qarinaya oo masaa'ishii diiniga ahayd ay hayeen oo ka warqabeen aasaya ee duugaya. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamayaa waa kuwa qarinaya Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey ee Rabbi caddeeye tabaaraka wa tacaala qarinaya. Kuwa noocaasi waa kuwa daalimiin ah, dulmigana Rabbi ma jecla tabaaraka wa tacaala. Kuwa noocaasina Allah subxaanahu wa tacaala waa uu lacnadayaa, inta wax lacnadana lacnadooda waa ay ku dhacaysaa. Ayagoo culummada arrintaa ka duulaya ayay xaqii caddaynayaan oo munkaraadkii caddaynayaan oo fawaaxishta iyo foolxumada caddaynayaan oo caddaynayaan waxa la oggol yahay iyo waxa aan la oggolaynee la diiday. Waana nasiib darro ayagoo xaqa caddaynaya in la yidhaahdo meel hebelaad ka shidaal qaadataan, meel hebelaa laydinkaga soo meeriyey, meel hebelaad gacansaar ka haysataan. Nasiib darrada taaganay ka mid tahay munkar walbay ummaddan dhexdeeda yimaada, waajibka diineed ee culummada saaran waa inay caddeeyaan oo yidhaahdaan maya, lama oggola, sharcigu ma oggola oo diinka ma oggola, waa mid la leeyaha waaye. Waxaa sidoo kale nasiib darraa in la yidhaahdo munkar hebel maad ka hadashaan, munkar hebelaa laga hadlay, midaa og tahay iyo midaadan ogayn iyo midaa ku faraxsan tahay iyo midaadan oggolayn, dhammaan wax walbaoo munkara culummada waa ka hadleen. Laakiin midkaa taagan Munkarkaa lagu dhex sugan yahay culummada si gaara inay uga digaan oo yidhaahda maya oo bulshada looga digo waa waajib saaran waayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waatuu lahaa: man su'ila can cilmin fakatama, qofkii cilmi la su'aalo oo cilmi la weydiiyo ee qariya ee bulshada aan u caddayn, qiyaamaha lijaan naareed baa loo gelinayaa. Waa midda culummadu ay ka digtoon yihiin waayo. Waa la caddaynayaa, musalsalka noocaasaa laga digayaa, ama arday ha loo sameeyo ama mid kale ha loo sameeyo, waa laga digayaa. Kaa la taagan yahay ee bulshada dhaqankeeda baabi'inaya, ee waxbarashadii intaas lagu soo jiray oo bulshada aqoon-yahanadii ay ku soo tiiriyo tacabeleen oo culummadii ay intaa muujinayeen oo tilmaamayeen, kuwa baabi'inaya waa la caddaynaya waana la sheegayaa. Maya yaa la leeyahay, bulshadoo dhan baa maya leh, aqoon-yahanadii yaa maya leh. Midka noocaasiya wuxuu doona ha ku hadlo. Waxaa nasiib darraa marka in culimmadii loo gafo, la yidhaahdo meel hebelay ka socdaan, meel hebelay difaacayaan, qandaraaskaasay soo qaateen, qolo hebel may ka hadlaan. Fallaari gelgelasho kaga hari maydo. Arrinta noocaasi lama oggola, sharcigana laguma oggola. Culimmaduna waa caddeeyeen, waa caddeeyeen bulshadaani intii waxgaradka ahayd ee markaasi arrimaha noocaaniya dareemaysay, waa caddeeyeen waana soo bandhigeen. Waxbarashada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay jaamacaadka ugu sarreeyaan yihiin macaahidda, madaarista iyo dugsiyada gobolka Banaadir, dhammaan waa caddeeyeen in laga digtoonaado oo laga joogo oo bulshadu ay ka fiirsadaan waa midda loo baahan yahay waaye. Maxaa yeelay arrintaasi hadday baahdo oo dadka ay dhex marto oo la soo dhoweeyaahay, waxaa imaanaysaahay waxaan sanawaad laga waaqsan inay yimaadaan. Maxaa yeelay waxbarashadii ayaa la suurad xumaynayaa, waa meel laisku eryanayo oo dunuubta lagu samaynayo oo faaxishada ay wareegayso oo la yska sahlanayo oo dumarkii qaawan yihiin oo wax doonaya gaangiis iyo balaayo musiiba oo dhan ay taagan yihiin. Qof walbaahiba oo bulshada wax ka galaahi oo hadal uu jeedi kara ama wax tilmaami kara ee gaarsiin karaa waa inuu gaarsiiyo yidhahdo maya, wax la ogolyaa maaha. Sharcigan arrin ku bannaan bulshada dhexdeedana ay ogol yihiin maaha, mayaa la leeyahay. Maxaa yeelay sharcigaan ogolayn, diinkaa wuxuu tilmaamayaa oo culummada uu farayaa inay xaqa caddeeyaan. Noocaasa la lahaa waayihii waddankan la soo maray xaalado fara badan, culummada markay arrin farta ku fiiqaanba waxaa la odhanaya maya, meel hebel aa ka socotaan, haddaysan sidaa ahayn maa sidaa samaydaan. Culimmadii yaa la rabaa in la hago oo la yidhaha xagga u baxa, xagga ka baxa. Arrin la yaab loo cajiib la waayo. Malaa'igta sidoo kale kuway habaarayaan waxaa ka mid ah waa qofka diinkiisa ka baxa ee gadaal uga laabta. Rabbulcaalamiinna qur-aanka waa ku sheegay markuu ka warramay kuwii diinka dib uga laabtay ee islaamnimadii dib uga baxay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi kuwa noocaasiya lacnadii Rabbi iyo malaa'igta iyo dadka oo idin lacnadooda ayaa ku habsanaysaa, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala, in qofka muslimkaahi uu diinkiisa dib uga laabto. Waxaa ka mid a sidoo kale kuwa malaa'igtu ay habaarayso oo malaa'ikatu raxma ay inkaarayaan waa qofkii gaalka ahay gaalnimadiisa ku dhinta. Waxaa ka mid a sidoo kale qofka sadaqadiisa maalkii Rabbi siiya tabaaraka wa tacaala ka sadaqay waaya ee bakhiila ee gacanta haysta. Waxaa yeele Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa tuu lahaa, waa walboo soo baryaahay laba malag baa soo degaysa. Markaasaa malag ka mida wuxuu leeyahay: allow qof walba ee wax bixiya beddel ka khayr badan allow sii. Qof walba, malaga kalena wuxuu leeyahay, mid walba ee haysta ee bakhayla ee gacanta isku dhajiyana allow midka noocaasiya maalkiisa ka baabi'i oo ugu beddel burbur iyo baaba. Allahumma acdi mumsikan talafa. Nooca ayuu malaga ku habaartamayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaalana waxaan ka magangelaynaa habaarka noocaasiya inuu markaasi naasiibo. Si lamida Rabbi waxaan weydiisanaynaa faaxishada iyo foolxumada iyo wax walboo munkar ah oo diinkan aan lagu oggolayn Rabbi inuu dhinac naga marsiiyo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin.
وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وأقم الصلاة.